Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Ardaaga TV. Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee geyiga Soomaaliya. Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah ciidanka dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, xilli uu magacaabay mas-uuliyiin sarsare oo gobolka Gedo saameyn weyn ku leh, si laysaga horkeeno bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ku aadan Axmed Madoobe oo abaabul ka dhan ah ciidanka dowladda ka bilaabay deegaano dhaca xadka gobolka Gedo uu la wadaago Kenya iyo Etoobiya. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday madaxdii hore ee dalka, kana dhawaajiyey hal arrin oo fashilisay shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo isaga. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maantay warbaahinta Muqdisho kula hadlaya, isla markaana kashifi doono siro xasaasi ah oo ku gadaaman sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga shaqaynayo inuu kala diro midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan qaybtan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay daawade, fadlan nagu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqo ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe wuxuu magacaabay mas-uuliyiin sarsare oo saameyn ku leh gobolka Gedo, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii ciidanka dowladda Soomaaliya looga saari lahaa gobolka Gedo. Macalimu oo horay u soo noqday mas-uuliyiinta gobolka Gedo mid ka mid ah ayaa Axmed Madoobe wuxuu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo. Ninkan oo ka soo jeeda beesha Mariixaan, sidoo kaleetana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn foolaadka ugu ah khilaafka siyaasadeed iyo kan amni ee ka jira gobolka Gedo, muddo badanna qayb ka soo ahaa, ayaa waxaa markaan uu noqonayaa ama Axmed Madoobe u magacaabay xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa in Axmed Madoobe ugu gol leeyahay inuu sii karkariyo xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo. Macalimu ayaa kal hore waxaa la ogyahay sidii uu saamaynta ugu lahaa khilaafkii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo dowladdii hore oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale Macalimu ayaa dowladda Soomaaliya kal hore waxay u magacowday guddoomiyaha gobolka Gedo xilligii madaxweyne Farmaajo, waxaana uu qayb uu ka ahaa dadkii ka soo horjeeday in Axmed Madoobe uu ka arrimiyo gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe ka adkaaday, isla markaana gobolka Gedo guud ahaan gacantiisa ka saaray marka laga reebo meelaha qaarkood sida Ceelwaaq iyo Dolow, ayaa Axmed Madoobe markaa waxa uu doonayaa inuu mar kale galo abaabul xooggan uu ku doonayo in uu kusii kordhiyo xiisadda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Gedo. Haddaba dhaqdhaqaaqo ciidan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in deegaanada Suufka iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo dhaca xadka Kenya iyo Etoobiya ay la wadaagaan gobolkan Gado inay ka socdaan. Dhaqdhaqaaqadan ciidan ayaa waxaa lagu gol leeyahay in ciidamada Jubbaland ay mar kale gudaha u galaan gobolka Gedo, iyagoo halkaas ka abuuraya shaqaaqooyin, isla markaana doonaya inay mar kale gacanta ay ku dhigaan Beled Xaawo iyo meelo badan oo kamid a Gado. Ciidanka dowladda waxay joogaan Beled Xaawo iyo Garbahaarey, halka Doolow, Luuq Ganaane iyo Ceelwaaq ay joogaan ciidamo Jubbaland taabacsan. Sidoo kaleeto ciidamadii Jubbaland ee lagaga adkaaday dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo ayaa ku sugan deegaanka lagu magacaabo Suufka, oo ah deegaan saddex xagal ah oo u dhexeeya dalalka Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markaa dhaqdhaqaaqa ayay ka wadaa magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolka Gedo, iyadoo doonaysa in halkaas ay ka dhaqan geliso ama ay ka hirgeliso maamul cusub oo Jubbaland lagu garab dhisayo. Dowladda ayaa waxay sheegtay in ujeedada ugu weyn ay tahay maadaama Jubbaland Kismaayo fadhigeedu yahay aysan aqoonsanayn in markaan Jubbaland loo leeyahay ay ka dhisto Garbahaarey. Laakiin waxaa la isweydiinayaa.
Sida ay suuragal ku noqon karto arrintaasi. Duucda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay ayaa eedeyn culus waxa u jeediyey madaxda, waa madaxdii hore ee Soomaaliya, sida xubnaha mucaaradka. Wuxuu sheegay inaysan doonayn in dalka horumaro waaweyn ay gaaraan. Wuxuu yidhi 25-kii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya maantay ayay ugu wanaagsan tahay dhinaca horumarka laga eego, isagoo tusaale usoo qaatay xaaladda amni ee Soomaaliya. Uu sheegay in maanta ay tahay meeshii ugu wanaagsaneed inay joogto. Xubnaha mucaaradka ah ayuu waxuu sheegay inaysan jirin wax ay heshiis ku yihiin, isla markaana ay doonayaan in isqabqabsi iyo eedan oo keliya iyo qalbijab ee bulshada ay la wadaagaan. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya wax badan ay ka tanaasushay, laakiin xubnaha mucaaradka dhankooda wax badan ay ka soco waayeen. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii kala guurka, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa daqiiqado kadib shir jaraa'id oo xasaasi ah wuxuu ku qabanayaa halka loo yaqaano Hotel Jazeera. Wuxuu kaga hadli doonaa si guud xaaladda dalka, arrimaha siyaasadda, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, doorashooyinka iyo fashilka shirkii muddada dheer ay lahaayeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ee kordheen, isla markaana sida tusbax furtay kale noqdeen eedeymaha xooggan ee loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka mid yahay xubnaha faratiriska ah ee saameynta weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, isla markaana sida dhow loola socdo shirkiisa jaraa'id waxa uu maanta kaga hadli doono. Wararka ugu dambeeya ayaa saaxiiba laga soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhawaadka lala soo gaartay, fadlan muuqaalka meel dheer gaarsii.